Waxaa igu kalifay macnihii in ilmihii ay la yeeshtaan oo barjidkayga dhan oo dhismo, oo ehel la-aanta dhibaatay leedahay. Ilaa ilmihii saxriir iyo dhibaata lagu soo koriyey, waxqabad ma hayn oo hiil iyo hool qofaan ka hayna ma lahayn. Haddana ayaga in mustaqbal loo yeelo, waalidiintooda meel loogu saleeyaal.
Arrintan waa arrin qisa aad u yaab badan waaye. 53 sano noloshiisa aabbihii iyo hooyadii ayuu raadinayaa. Wuxuu sheegay isagoo 4 sano jir ah in dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilli cudur uu dilaacay xoog ay hooyadii uga kaxaysay si loo geeyo xanaano. Kadib intaana uu raadinayay wixii ka dambeeyey jaamacaddii Lafoole uu ka baxay, waxbartay, guursaday, caruur dhalay, shaqaystay. Hadda caruurtiisii iyo familkiisii uu doonayo in dadkiisii uu la mideeyey. Aabbaha idiin muuqdo ee cimrigaa la eg ma yaqaan qabiilkiisa, adeer male oo abti male, inkastoo uu raadinayo, laakiin waxaa garab sii karo adigoo muuqaalkan u sheergareeyay. Qaabka qisada ay u dhacdana waa mid aada u cajiib badan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Anigu waa Abdulcasiis Riiri. Muuqaalkan waa mid kale oo aan isleeyahay saameyntiisa ayuu leeyahay, balse marka hore haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsiiyey. Waad ku mahadsan tahay haddii aad tahay saaxiibkii hore ee nala jiray nala joogay. Facebook pageka follow iyo like ayaan u baahannahay, 1 million ayaynu ku dhownahay, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad dhexda u xirato oo aadna gaarsiiso haddii aadan follow iyo like midna noo ahayn. Aabe, aadaan ugu xumahay qisadaada xanuunka badan, laakiin dad fara badan ayaa raba inay ogaadaan sida ay ku dhacday. Marka hore soo dhowow, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Cabdow Cusmaan Siidow.
Cabdu Cusmaan Sidow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Cabdu, intee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqday suuqa xoolaha oo Xamar.
Suuqa xoolaha Muqdisho.
Muqdisho idinka soo booqday.
Yaaqshiid mise?
Yaaqshiid.
Qaybta Yaaqshiid.
Qaybta Yaaqshiid.
Soo dhawow, barnaamijka baafinta marti ku tahay. Yaa kaa maqan waa raadinaysa?
Waxaa iga maqan aabbahay iyo hooyaday. Waxaan iigu dambeysay Qoryoole iigu war dambeysay hooyaday oo dusha canug ku wadata. Anigana aabahaya waxaan dhaha aabba suuqan u raaca, waa i waday habartii suuqa.
Hooyada iyo aabbaha labada meel kuma ogid?
Labadoodaba meel kuma ogi.
Hadda caruur iyo xaas waa leedahay?
Caruur iyo xaasaa leh.
Meeqa caruur aa leedahay?
Sideed caruure.
Meeqa sanaa jirtaa?
53 sano.
53 sano ma arkin hooyada aabaha?
Ma arkin.
Arrin cajiiba waaye. Haye.
Qoryoolayaana iigu war dambeysay.
Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Maya.
Hooyadaa qabiilkeeda?
Maya, labadaba.
Caruurtaada iyo xaaskaaga family ahayn ma lihid?
Famila caruurtii xaaskayga ahayn malihi.
Waa leedahay laakiin meel kuma ogid.
Waa leeyahay. Ninkii aniga iga soo qabtay Qoryooley iga soo qabtay wuxuu i keenay, waxaa la i keenay markii daacuunkii ahayd Ceel Jaale nala keenay.
Waa lunta miya?
Haa, Ceel Jaale hooyaday ayaa la iga soo dafaba daacuunkii waqtiga dadka ilmaha la qabanaya ahayd. Waa i qabat dowladdu, waa i soo qabatay, Ceel Jaale i keentay. 72 qofood anakoo ah La Foolaa nala keenay. La Foolaa waxbarashada ku dhamaystay, waxa uga qaatay jaamacaddaa gale, physics chemistry uga dhamaystay La Fool. Kabacdina ninkii la ii dhiibay, ninkaas soo qabtay, ninkii la ii dhiibay wuxuu yiri niman kale oo Gaaljecel oo ii keenay. Gaaljecelka uu ii keenay wuxuu yiri ninkan Gaaljecel inuu yahay umalaynaa, gacanta ku dhiga. Gacantaa la igu dhigay. Adi si waa la waday. Waxbarashada markaan dhamaystay waxaan aaday Sacuudi Carabiya ii wadeen. Sacuudi Carabiya xer shaqo aan kasoo qabsaday, ilmihiina markaas intay joogeen. Kabacdi waxaa waaye nolosheedana waa intay kolley ku dhamaysteen ay ku wada koreen, wixii arday noqday oo jaamacad ka baxay iyo wixii bartay.
Magacaaga igu celi.
Cabdow Cusmaan Siidow.
Cismaan Sidow yaa waay?
Aabbihii aan i dhalay.
Inuu aabbaha yaa magaciisu habtaa, aabbaha raadinaysa?
Macnihi aabbaha aan raadinaya, macnihi aan magaca isma bedelin. Hataa ardaydii oo markaas aan iskula jirnay La Fool ilaa meeshaas Ceel Jaal nala ka soo qaaday, 72-da qofood La Foola nala keenay. Ilaa hadda waa ku taagnaa. Kii ani iyo yar kale u yarayn, Maxamed Cabdisalaan, ana yar kale dhaa, yarka waxaa jiray.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado in lagu yirahdo Cabdu Cusmaan Sidow. See ku ogaatay magacaas markaad lumaysa? Meeqsan jir ahayd?
4 sano.
4 jir adoo ah?
4 jir ah.
Yaa kuu sheegay magacaaga marka?
Oo qolada markii soo qabato oo meesha ay geysay.
Oo caafimaadka.
Caafimaad.
Magaca aabbaha kaa qoreen?
Magaca abaa qor, Ceel Jaalayn i geeyey.
Waxaa laga qoray waalidkaa laga qoray marka magaca?
Saasaa u malay waalidka in laga qoray laakiin waalidkaa laga qoray mana ani magaca igama fuqinba, Cabdo Cusmaan Siido ma iga fuqin markaas, laakiin inuu qalad iska dhici karo waa dhici kartaa oo habartan Muumina dhahay.
Hooyadaan Muumina ku warnay.
Habarta Muumina bisa aan ka aqaan.
Cabdo Cusmaan Siidow inuu hooyo Muumino waa yahay. Cabdo, intee kusoo barbaartay marka?
Aniga waxaan kusoo barbaaray Lafoole. Lafoole waxbarashada ardaydii kolleejkaan galay, kolleejkaa nala keenay 72-da qofood Ceel Jaal markii nala geeyey, 72-deena qofood ardayda waa nala soo qaaday, Lafoolaa nala keenay. Lafoole dhalintii wax ku baratay oo ka baxdaan ku jiray. Kabacdina nimankaas aan meesha ninkii soo qabtay oo dhahay macnihii dowladda hoose ka tirsanaa waxa iga soo qabtay oo nimankan kale ii keena oo igu sii barastaaliyey Lafoole ayagoo jooga niman kale oo Gaaljecle. Marka aniga marka ayaga ahaansa aan la dhaqanay oo macnihii nolosheedii iyo gabartii igu dareen.
Gaal Jecel lagu malayaa.
Gaal Jecel ahaan ah halaygu haya. Marka qabiilkiina ma sixi kari ilaa labadii waalid haddii maqan yihiin qabiilka ma sixi kari.
Waa sax.
Marka taas.
Hooyadaa Gaal Jecel naqa karto, labaduba ma naqa karaan.
Haa.
Wax walbaa dhici karaa.
Waa baxay, intaan ka baxay dagaalkii Maxamed Siyaad waa baxay, waa raadiyey, dagaalaa wadanka ka dhacay, waxaa la idhahay Qoryooleyna waa lagu kala cararay, soo laabo. Marka noloshii ilmihii inaan raadiyo iyo ayagana dhinaca u raadinayo nolosha ilmahana waa ku ordayay. Markii dambe waa ayaga ay wada kuwa aan aljaalka ah Sacuudi Carabiya isla tagnay. Sacuudi Carabiya la dhahay waa kasoo shaqaysanaya, ilmaha noloshaan kuma biili kartid, ehel la-aan ida la-aan ku biili kartid, soo bax soo shaqaysa. Waa soo shaqaystay, ilmihii meeshaan ay ku koreen biilkooda usoo dhiibay. Kabacdina wadankii sharci ma lahayn, waa la iga soo tarxiilay. Intaan kusoo laabtay xataa arday badan hadda yar Bubos la dhahay Lafoola iskala baxnay, ardayda Lafoola ku jira Jaamacadda Shabeelle u dhigaa waa dad badanaaday ayar Cabdifataax la dhahay. Marka bargaraankaas aan haysto waalid la-aantana xanuunka iyo dhibkay leedahay waa ogta.
Waa dareemi karnaa baaba. Hadda maxaa qabataa?
Hadda baagamuunda ah, hadda ma shaqaynayo. Hadda macnihi waxbarashadii waxay dhaheen waxbarashada kaale macalimiinta wax ma ka haysaa shahaadadii? Shahaadadii waxaan dhahay islaanta iga jejeexday, maseeriya inuu galay ay waxay iga jejeexday, laakiin waxay dhaheen qoladii Shabeelle joogta oo Buboska iyo waxay dhaheen haddaa shaqaysan karti shaqaa lagu raadinaa, nagu soo laabo. Waa u tegey, marka weli wax maayo, weli wax maayo, shaqadii weli ma helin.
Waayo, Allah ku sahlo shaqo.
Insha Allah.
Maxaa is leedahay familkaagii way kugu aqoonsan karaan maanta?
Ani waxay u aqoonsan karaa familkeyga calaamaday igu wada dhigteen, waa waxaas ayaga igu dhigay oo i sari, inta iga sari, inta iga sari. Xirsi badan intuu igu xirnay markii oo la i keenayo xirsina waa igu xirnay. Nolosheyda waa dhaqaalaysnayd say ayaga iish ilmaha meeshii la jooga waxay dhahay adaaba nooga dhiig furnay oo hooyada ayaa baa kusoo dhaqaalaysteen. Marka waa un adduunye xaalkiis weli waa iga maqan yihiin ilaa intana. Maalin kale aan baxay Qoryool ayaan tagay, waxaan dhahay odayaasha isugu wacay bal hal ii sheego. Odayaasha waxay dhaheen hoteelkaas seexo, 7 beri waa baaraynaa, 7da beri waa baaraynaa ay dhaheen. Waxay dhaheen nin adiga kaa weynaay oo Jentiile la dhahayo oo Lafoole degan u tag, ninkaasaa bal awaamiirtii oo waalidkiisa hadda ku helay, hadda 70 sano soo jira, hadda la helay waalidkiisa inuu micnihii garo u dhashtay oo soo helay. Markan budgetkii lagu raadiyey wax saas u tago dhahay. Jentiile waxaan dhahay see wax ku raadisay? Marka wuxuu dhahay aniga warqadna wallaahi kama daba laaban oo dhahay, yar xiita la dhahayaa qoraayar iyo aqriye waa iska baxay, Afgooy u geeyey, Afgooy hadduu geeyin tolkii u tusay iyo dadnimadii. Marka ani waxaan dhahay saas miyaha, si kale waa raadsanaan dhahay bal.
50 sano kadib inaad familkaaga raadiso maxaa kugu kalifaata?
Waxaa igu kalifay macnihii in ilmihii ay layn yeeshtaan oo borjiskeyga dhan oo dhismo, oo ehel la-aanta dhibaatay leedahay, ilaa ilmihii saxriir iyo dhibaata lagu soo koriyey, waxqabad ma haynin oo hiil iyo hool qofaan ka hayna ma lahayn. Haddana ayaga in mustaqbal loo yeelo waalidiintooda meel u sameeyaan.
Maasha Allah. Waa dareemi karnaa aabba xanuunkaaga iyo duruufaha ku haysto. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa labada waalid in la ii raadiyo. Hadii uu magacaas inta qalad hadduu ku jirana kolley ayagaa saxa.
Waalidiintii ama kulli ehelka dhan ilaa islama maqnaan karo, aabba iyo adeer, ehel, abti, kulligooda islama goosan karaan.
Haddana tilmaamo fiicana haysataa 4 sano adigoo jiro oo
Hooyaday oo canuga dusha ku waday, anigana gacantaan ka haysta. Aabba waxaan dhaha hooyaan suuqa u raaca, suuqa aan u raaca, habarta gacanta aan ka haystay. Suuqa markaa maraynay dowladdii ay daftay waa habarta.
Sababta lagu dafa maxay ahayd?
Daacuunkiyaa jiray marka kacaanka Maxamed Siyaade oo daacuun.
Adiga ma xanuunsanayd markaas?
Ma xanuunsan, waa caafimaad qaba.
Waa lagaa badbaadinaya.
Haa, kuleejadii iyo wax saas ee aruurinaya, saas dowladda ay ugu faafsanayd ee meeshaas wax ka raadis.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi farxad ha u bedelo. Intaan dib u kulmayno, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo riyadayni ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgeli.